Ma isweydiinaysaa sababta Soomaaliya aysan u dhismaynin wadooyinkeeda? Maxaa u sababa in jidadka aad ku socotid ama gaariga aad ku wadatid ay yihiin kuwo burbursan? Maxaase isku ciilkaambinaysaa oo aad u arki la'dahay Soomaaliya oo jidad highways ah ama wadooyinka furan ee gaadiidku ku cararaan leh, si lamida wadamada asaageena ee deriskeena ah? Maxaana keenay in aynan lahayn xitaa wadooyin si rasmi ah u hagaagsan oo caasimadda intay ka baxaan galaya guud ahaan gobolada dalka? Jawaabtaada haddii muuqaalkan aad nala socotid ayaad helaysaa. Waa mashruuc 90 milyan iyo ka badan World Bankiga uu u ansixiyey in Soomaaliya dib loogu dhiso jidadkeeda. Mashruucan hase yeeshee waxaa sinta uga fadhiya shakhsiyaad wasaaradda howlaha guud ka tirsan iyo xukuumadda iyo sidoo kale shirkad gaar ah oo Ilays Company la yidhaahdo oo faraqa loo geliyey maamulkeeda, taas oo iyadana sidoo kale dhigatay wax lagu saleyn ama lagu sheegi karo isbaaro, isbaaro weliba. Sababtuna wax kale ma aha, shirkad kasta oo soo damaacisa oo dhismayaasha ka shaqeysa oo dalka ka howlgasha waxaa lagu xirayaa in ay lacago jeebka dambe ah bixiyaan si mashruuca loo siiyo. Taasna waxay keentay shirkadahaas inay ka cararaan oo mashruucaas aysan qabsanin ama soo dalban. Mashruuca oo laakiin World Bank uu ansixiyey 2019-kii ayaa ku eg ilaa iyo Julaay 2026-ka. Intaasna 90-kaas milyan waa la approve gareeyey, waa iska soconaa, waa la dhuuqa. Rag ayaa ka naaxay, guryana ka dhistay. Laakiin dadka Soomaaliyeed canshuur bixiyaal waay, jidadkii ay rabeenna ma helin. Maxaa qaldan? Halkan ayaa haddaba ku faahfaahinaynaa fariinta gudbi. Mashruucan oo wasaaradda aad runtii hadalhayn uga abuuray, RIP ayaa la yidhaahdaa haddii lasoo kaabiyey. Marka la faahfaahiyey, Somali Road Infrastructure Program, waxaa lagu soo qaaday lacag ka badan 90 milyan. Marka mashruucan maadaama 2019-kii dowladda tan ka horeysay uu hirgelay, waxa uu soo gaaray dowladdan hadda joogta. Tii hore iyo tanba waxay ka sinaadeen in haba yaraatee aan dalka dib loogu celin dhismaha wadooyinka. Maxaa khaldan marka? Waxaa khaldan hadda in mashruucan saddex qofood oo kow uu ka yahay agaasimaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda iyo nin kale oo guddoomiye ahba ay ku heshiiyeen in ay u gacangeliyaan shirkad iyagu ay maamulkeeda leeyihiin oo la yidhaahdo Ilays.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Shirkaddan Ilays ayaa iyaduna waxa uu howsheeda yahay in shirkadaha kale ee dalka ka shaqeeya ee soo codsanaya weliba dhinaca dhismayaasha ay mashruucyada siiso. Tusaalaha kugu sahlanna wuxuu yahay, laakiin haddii shirkad tusaale aad adigu leedahay oo dhismayaasha jidadka taqaana oo projectigan rabta soo dalbato, oo projectiga markaa qiimaha uu ka kacayo uu dhan yahay tusaale 10 milyan, in laga qaado lacag ilaa 3 milyan ah oo jeebka dambe aadaysa si mashruucan loo siiyo, taasoo shirkada wixii ay isku jaangoysay wax ka duwan noqonaysa, sababtoo ah waxay soo qorshaysatay haddii wax laga sii naafeeyo, waxaa fahmaysaa iyaduna mashruucii sidii la rabay uma fulinayso. Taasna waxay keentay shirkado badan inay ka cararaan oo mashruucii aan la qaban. Dadka ugu badan ee culeyskan la kulmayna dadka shacabka ah waay oo aan lahayn jid wanaagsan oo ay maraan, micnihii socod haddii laga hadlayo, iyo wadooyin gaadiidkooda kala duwan ay ku isticmaalaan. Sidoo kaleetana la ilaa iyo hadda horumar la taaban karo oo isku xiraya gobollada dalka oo ah jidadka. Haddaba aan aadno mareegta rasmiga ah ee Map Africa oo sharaxaysa mashruucan Somali Road Infrastructure Program, RIP, oo dowladda Soomaaliya lacagtan waalida ah ay ku qaadanayso, dalkiina aysan dib ugu celinaynin.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Meelaha mashruucan la rabo in wax looga qabto lacagahana lagu bixiyo waxaa waaye oo ka mid ah in jidad waaweyn loo dhiso. Kow, Beledweyne ilaa iyo Kalabeerka, Dhuusamareeb, Qaradhi, sidoo kaleeto loo dhiso Beledweyne, Gaalkacyo. Waa meelaha wadooyinka in la rabo in loo dhiso waay. Waxaa kaloo ujeedaan meesha aad ka arkaysaan Gaalkacyo ilaa iyo Faratooyo, dhul maaragtay ilaa iyo 240 kilomitr in loo dhiso waa. Gaalkacyo ilaa iyo Garoobe, fiiri, in wadooyinkooda la hagaajiyo oo wadooyin ah la sameeyaa loogu talagalay mashruuca. Waxaa kaloo la dhahay haddana in la dhiso iyadana Luuq Ganaane, Doolow ilaa iyo aagaas xitaa in jidad waaweyn loo dhiso ayaa loogu talagalay mashruucan lacagaha lagu bixiyey. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah Gaalkacyo, Hobyo iyadana in la dhiso. Sidoo kaleeto mashruucan waxaa ka mid ah in la hagaajiyo oo la dhiso, weliba jidad waaweyn loo sameeyo Looyo Cadde, Fartaha, Boorama, macnihii ilaa iyo gobolka Banaadir meelo badan oo ka mid a ayaa ka mid ah in loo sameeyo. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye mashruucii ma soconayo, waayo niman ayaa ka cayilay oo raba in tooda keliya ay ka fiirsadaan lacagtii, maadaama lasoo qaadayna farsamooyin wax la yidhaahdo interlock iyo madadaalo ayaa reer galbeedka sawiro looga soo qaadaa, waana la socodsiinaa. Laakiin annagaa shacabkii ah waana ku dhibtoona arrintan. Shacabkii aaday arrintan ugu noqotay wax ay ka hormari la-yihiin, asaageenana aan uga harnay, jidad tayo lehna aanan lahayn. Highway hadda haddaan niyeysatid inaa Afgooye aadid, waxaa ognahay wadooyinka qaar siday u baaba'san yihiin. Si kasta oo laami Cabdi Cabdi ah loo saaray, haddana ma ahayn laamigaas mid nagu filan, oo xitaa isdhaafka baabuurta ayaa khatar ka jirta, tayo ma laha. Wasaaradda marka loo soo laabto howlaha guud dhexdeeda waxaa ka taagan runtii buuq aada u badan. Waxaa buuqaas ka mid ah in shaqaalaha
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Sinta looga taagan yahay oo howlihii ay rabeen aysan qaban karin. Waxaa kale oo iyaguna mashaariicdii tirada badnaa oo hadda ay ka buuxaan waxa la yidhahda capacity buildingka iyo howlaha wax lagu fududeynayo oo gaaraya ilaa iyo 5 milyan aysan gaaraynin shaqaalihii wasaaradda, agaasimayaashii iyo dadkii kale ee ka tirsanaa wasaaradda, oo tayadii in lasii horumariya dadkii la rabay lacagihii lagu soo qaaday waxaa jaabka u galaa shakhsiyaadka maamulka ka haya wasaaradda. Waxaa kaloo jira shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd intaa baaristan wadna ogaanay in lagu wareejiyey shirkaddan Ilays. Shirkaddan Ilays marka shirkad meel rasmi ah ma aha, meel macnihii rasmi ah dowladda ay dhag ku siisay ma aha, laakiin niman ayaa hoos ka samaystay power leh dowladda ka tirsan. Waxaa la dhahay idinka maamula hawshan. Beryahana waa ogtihiin howlihii la rabay dowladda inay maamusho ayaa shirkado gaara qof soo xirana waa la siinaa mashruuca. Waxaa kaloo jira hadda arrin yaab leh: wasaaraddan intaas lacag ku fadhisa ee aanan dalkina dib ugu celinin, xitaa isla iyada dib looma gelin, oo dadkii lacagahan maamulayay ayaa isugu ronaaday, dabaqyo ka dhistay, horumar gaara ku samaystay, ilmahoodii waxbarasho dibadda ka geystay. Wasaaraddii madaxeeda ama magaceeda lagu soo qaaday lacagahaas tirada badanna hadda waxa ay la'dahay guri iyadoo ay leedahay oo rasmi oo ay ku shaqayso, kiro ayay raadinaysaa. Halkaas ayaana xaalad xun ka taagantahay. Mararka qaarkiina korontada ayaa lagu yeeshaaba. Waa runtii wax quusa iyo xaalad u baahan in wax laga qabto. Mashruucyada intaas kuma eka. Waxaa kaloo jira mashruuc aad u weyn asna oo la yidhaahdo SHIP Project, Somali Horn of Africa Infrastructure Integration. Mashruucan fiiri lacagta ku baxaysa. Haddaa fiirisid mashruucan lacagtiisa sida aad inta ka arki kartid.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab.
153 milyan ku baxaya mashruucan. Meelaha la rabo in horumarin looga sameeyo waxaa ka mid ah Banaadir, Kismaayo, waa arkaysid, Baydhabo, Puntland, laakiin cid iska weydiinaysa ma laha. Mashruucan wuxuu asaga naftigiisa dhaqangalay, active waay hadda uu dhaqan galay, waa ujeediin, waa phase-kii labaadoo maraa, wuxuuna ku eg yahay 31-ka Disembar 2026. Lacagahan tirada badan ummadda Soomaaliya dib ha loogu celiyo, waxa loogu qabto. Dadkan waa rafaadeen, saan sax ma aha. Asalaamu calaykum.